Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii war inaga soo gaaray gudaha Soomaaliya, caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Daawadayaal, aynu gudagal warkii oo dhan. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno sarsare oo ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, waxaa Hotel Jaziira ku kulmay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Jenaraal Yuusuf Indhacadde ayaa la sheegay in hoteelka uu ugu tagay xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, isagoona ka raaligeliyey hadal uu warbaahinta ka sheegay saacado ka hor markii la weeraray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya 19-ka bishan aynu ku guda jirnay Febraayo, weerarkaasi oo ka dhacay Taallada Daljirka Dahsoon. Jenaraal Yuusuf Indhacadde dadka uu la kulmay waxaa ka mid ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Sheekh Daahir Maxamuud Geele iyo madaxweyneyaashii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona ah mid mid markaasi uga raaligeliyey hadalkiisa oo noqday godob ay dowladda Soomaaliya u cuskatay weerarkaas. Inkastoo Jenaraal Indhacadde uu si gaara markaasi ula kulmay madaxdan islamarkaana uu ku cudur daartay hadalkiisa, ayaa haddana ila wareedyo muhiim ah ayaa waxaa inoo xaqiijiyeen inuusan jirin kalsooni ka dhexayso mucaaradka iyo Jenaraal Indhacadde. Waxaa cad in ay bidixda isku salaameen ama ay kala faaruqeen, waayo waa la kala shakiye, haddii uu mar shak yimaadana waa eber, ayuu yidhi mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka tirsan mucaaradka oo warbaahinta la hadlay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay in hadallada Jenaraal Indhacadde uu muujinayo kalqal badan, waxayna dusha u saaraysaa mucaaradka, iyadoo uu weli shaki badan ku gadaaman yahay sababta hadalkan ka keenay Jenaraal Indhacadde oo islamarkiiba goobta ka tegay. Dowladnimo TV ayaa daawadayaal weli daawanaysaan. Dowlad goboleedka maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahinno dheeraada waxa ay ka bixiyeen sababihii keenay in ay shuruudo adag ku xiraan ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa ugu horeyn sheegay in maamulka Puntland ay diyaar u tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah oo markaasi la is ogol yahay, oo dhammaan ay is ogol yihiin maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo saamilayda siyaasadda. Wasiirka waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada ayaa waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in beesha caalamka ay kasoo qayb gasho kulamada looga hadlahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, si damaanad qaad loogu helo qodobada lagu heshiiyey in sidii loo sheegay loo fuliyo. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminahay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wasiirka ku eeday in ay dhowr jeer ku fashilmeen fulinta qodobo lagu heshiiyey, taasina ay sabab u noqotay in maamulka Puntland ay soo bandhigto shuruudahan, gaar ahaan in beesha caalamka ay goobjoog u noqoto. Wasiir Timacadde oo wax laga weydiiyey sababta keentay in maamulka Puntland ee hogaamiyo Deni ay codsato in taliyaasha ciidamada la bedelo, ayuu sheegay in taasi ay sabab u tahay maadaama ay taliyaasha qayb ka noqdeen ololaha dib usoo doorashada madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida uu hadalka u dhigeen. Hadalka wasiir Timacadde ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii maamulka Puntland ay xalinta soo saareen ilaa iyo 8 shuruud oo ay ku xireen in ay ka qayb galaan shir dambe oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ka dhaca dalka Soomaaliya. Weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Tan iyo markii lasoo abaabulay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa waxaa la waayay siyaasiyiin xildoon ahaa oo iyagu ku jiray golahaasi. Qaarkood ayaa ahaa kuwo aana soo xaadirin kulamada golaha, kuwo kalena waaba ay ka dhunteen inay saxaafadda ka soo hor muuqdaan. Inkastoo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Kheere la waayey maalmihii dambe oo ololihiisa si gaara u wato, haddana laba og waxaa isbeddelka ku keenay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Kheere. Sidoo kale musharaxiinta midowda mucaaradka waxaa kulamadooda aan lagu arkin Xuseen Cabdi Xalale, Brofesor Maxamed Cabdi Gandi iyo xubno kale oo marka horeba aas-aaska golahaasi qayb ka ahaa. Bilihii ugu horreeyey waxaa golaha afkooda ku hadlay afhayeenka u ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, lamana ogo waxaa keenay oo loo arki waayey waayihii dambe. Ilo madax bannaan ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Villa Soomaaliya ay kala dhantaalla ku samaysay awoodda Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, islamarkaana ay qaarkood ka saartay mabaadi'dii ay horay u qabeen.
Hadda waxaa golaha ugu saameyn weyn laba Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Guuleed Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo afhayeen ay ka dhigteen golaha Daahir Maxamuud Geele. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa taagtika cusub u dejiyay si Villa Soomaaliya ugu yeero awoodda mucaaradka oo maalmihii dambe mid xaddaaf ah noqotay. Rooble ayaa la kulmay wasiiradii ugu awoodda badnaa xukuumaddiisa, kuwaasi oo ay beel ahaan isxigaan madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo ka mid ah wasiiradiisa ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu markaasi ay ka wada hadleen qorshaha cusub si markaasi loogu guulaysto midooda musharaxiinta mucaaradka. Ila wareedo qaar ayaa waxa ay tibaaxayaan in sidoo kale ay jiraan xildhibaano qaar oo kulankaasi ka qayb galay. Wasiirada ka tirsan xukuumadda Rooble sida Xundubey ayaa turbaba bilaabay hawsha loo xilsaaray oo uu ra-iisul wasaare u diray, iyagoona markaasi la kulmay siyaasiyiin kuhayb ah madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan baajinta banaanbaxa la qorsheynaya ay ku dhawaaqeen mucaaradka in maalinta Jimcada uu ka dhaco Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, daabadayaal, wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mudane Maxamed Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee banaanbaxa ay ku dhawaaqeen oo la filaya in maalinta Jimcada ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay in banaanbax sharci ahaan sax yahay, caalamkana in laga dhigi karo, balse waxaa la yaab leh in rag hubaysan ay sheegeen in banaanbax nabadeed ay ku dhigayaan magaalada Muqdisho. Arrinta Jenaraal Indha Cadde oo habeenkii Jimcaha soo gelaysa sheegay ahaa in dalka Soomaaliya aysan dowlad ka jirin ayuu ku sheegay in afgembi fashilmay uu arkay, isagoona taageere hanaanka Farmaajo uu waddanka ku xakameeyey. Waxa uu dhanka kale wasiirka hore ee shaqada Somaliland weerar afka ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Ama dadka loo la yidhaahdo isku soo baxa banaanbaxaas. Banaanbaxu waa dastuuri, adduunka oo dhan wuu jiraa, cid diidi kartaa ma jirto, laakiin dee nidaam iyo qaabo buu leeyahay. Laakiin banaanbax hubaysan oo muxuu ahaa salka ku haya in yani maaragtay dee dalka lagu afgambiyo, dee wax la qaadan kara maaha. Oo muxuu iyada lafteedana muxuu ahaa waa waxyaabaha yani adduunka inoo tusaya ayay ka mid tahay inaynaan isba maamuli karin. Ko yani banaanbixii 19-kii Februaayo ka dhacay Daljirka Dahsoon, wixii ka dhacay waynu wada ogna, ma raba inaan ka sheekeeyo, laakiin wuxuu ahaa afgembi fashilmay buu ahaa, afgembi fashilmay ayuu ahaa. Waayo wuu hubaysnaa. Nin generaala isi soo taagay muxuu ahaa halkaa oo yidhi muxuu ahaa anaa dalka la wareegay. Haddee kaasi banaanbax lama yidhaah. Iyaga lafteedu waa waxyaabaha muxuu ahaa dee dhibta inagu ah. Cabdi Xaashi in loo madax banneeyo xaqa siinaya iyo sharciga siinaya ma garanayo, isaguna ma sheegin oo ma odhan sharcigaasa ay siinaya. Cabdi Xaashi waad og tahay, waynu wada garanaynaa, waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejintu ka mid yahay, yuu weliba guddoomiye ka iyo aqalka sare ka yahay. Position kursiga uu ku fadhiyo shaksi ahaan buu marka hore kusoo baxay. Waad og tahay kuraasta yani sharci dejinta dee reeraa lagu soo baxaa, jufo jufa loogu soo baxa. Jufuu ka soo baxay Cabdi, halkaasuu ka soo galay. Markii kor loo soo kacay ee arrintan hadda aan ka hadlayay loo yimid ee 4.5-ka, dirnimo ayuu ku fadhiistay guddoomiyaha aqalka sare. Dir ama waqooyi ha deganaado ama koonfur ha deganaadee, dir buu ku fadhiistay kursiga. Laakiin waxaa ka muuqata oo banaanka uu soo dhigay inuu yahay guddoomiye sharci dejinta ka tirsan, aqalka sare guddoomiye ka ah, dowladdii ka mid ah, laakiin u xuub siibtay inuu dowladdii uu ka midka ahaa mucaarid ku noqdo. Cabdi Xaashi in loo madax banneeyo xaqa siinaya iyo sharciga siinaya ma garanayo, isaguna ma sheegin oo ma odhan sharcigaasa ay siinaya. Cabdi Xaashi waad og tahay, waynu wada garanaynaa, waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejintu ka mid yahay, yuu weliba guddoomiye ka iyo aqalka sare ka yahay. Position kursiga uu ku fadhiyo shaksi ahaan buu marka hore kusoo baxay. Waad og tahay kuraasta yani sharci dejinta dee reeraa lagu soo baxaa, jufo jufa loogu soo baxa. Jufuu ka soo baxay Cabdi, halkaasuu ka soo galay. Markii kor loo soo kacay ee arrintan hadda aan ka hadlayay loo yimid ee 4.5-ka, dirnimo ayuu ku fadhiistay Guddoomiyaha aqalka sare Dir ama waqooyi ha deganaado ama koonfur ha deganaadee, Dir buu ku fadhiistay kursiga. Goortan uu ku soo dhaadhacay gobollo waqooyi baan anigu muxuu ahaa matalaayo madax u ahaye lay madax banneeyo, anigu ma fahmay meeshuu ka keenana garan maayo. Waxaan u arkaa anoon ku dheeraanin odaygaa hore waanu aqaanay oo dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay dadkii ugu wanaagsanaa ee markaa la tilmaami jiray ee Soomaalinimo lagu tilmaami jiro ka mid yahay. Cabdi Soomaali baaba la odhan jiray, hay-adda shaqaaluu joogi jiray, markii dambena tiyaatarka ayuu joogi jiray. Sidaasaan anigu u aqaanay. Waqooyiba horta nin ree waqooyiba umaan aqoonin marka hore anu. Marka waxyaaba badan baan xeerinayaa oo inaan ku tiigaalo oo aan sidaa ugu sii socdo ma doonayo. Waxa weeye Cabdi Xaashi xaq uma laha, laakiin waxaa ka muuqata oo banaanka uu soo dhigay inuu yahay guddoomiye sharci dejinta ka tirsan aqalka sare, guddoomiye ka ah dowladdii ka mid ah, laakiin u xuub siibtay inuu dowladdii uu ka midka ahaa mucaarid ku noqdo. Wax kasta ha ku kalifaan, waxa ku kalifay waa waxyaabahan ka taataaban karaa, laakiin ma rabo inaan muxuu ahay inaan sidaa ugu sii tiigaalo ma doonayo. Marka xaquma laha arrintan uu ka hadlayo waqooyigana. Waqooyi hadda sida qaabka doorashada lagu heshiiyey loo dhigay, dee arrintu waqooyi maaha. Waqooyi gobollo ka mid oo Sool ay ka mid tahay oo Sanaa ka mid tahay ayaa Puntland doorashada ku gelaya. Marka waqooyi kuwaa muxuu uga hadli waayo hadduu waqooyi sheeganayo ama sharci siinayo? Ma aha sidaa. Inta uu sheegaya waa in inta ka soo hadhay gobol, labadaa gobol oo Dir waqooyi ay degan yihiin, Dir waqooyi ay degan yihiin. Ma raba inaan yani qabaa'ilka iyo waxaa sidaas usii taataabto waan sii dhexgal, lakin Dir waqooyi inta ay degan yihiin buu rabaa inuu yidhahdo. Mana aha Cabdi haddii uu cid matelayo, cidda jufadeeda iyo kursigeeda kusoo baxay buu matelaya, laakiin Dir waqooyina ma matelo. Dir Soomaaliyeed wuxuu u dirsaday inuu guddoomiyaha aqalka sare noqdo, sharci dejinta inuu ka mid noqdo, inuu dowladda muxuu ahaa ninka saddexaad ka yahay. Ha tii dee way wax istusayba, dee wuxuu u xiibsiibtay inuu mucaarid ku noqdo dowladdiisa. Halkaa un baan isaga qiimihiisa kaga tegayaa. Sharci alla sharci siinaya inuu muxuu ahaa waqooyi waan matalaa yidhaa, iyo sharci siinaya inuu yidhahdo Dir waqooyi oo dhan anigaa matelayo, halay madax baneeyo, wuxuu ugu doonayo sidaa wax cad oo muxuu ahaa la raaci karo oo muxuu ahaa loo joogsan karo maaha. Weliba waa la tixgeliyo, waxaa la yidhi muxuu ahaa guddiga Dirka waqooyi muxuu ahaa maamulaysa ee doorashada, yani qayb dhowr qof ku soo darso, ilaa aan gebigeygaba anigu faraha la gala mooyaane yeeli maayana. Waa meeshay tahay halkaas ka garanaysaa inaanu doonayn inay doorasha dhacdo. Ha Cabdi Xaashi halkaasaan kaga baxaya. Waxaan yaro raacinayaa ninkii professorka ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo la wada yaqaano oo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Run ahaantii aad baan uga xumahay yani ereyada iyo statementska uu isticmaalay, muxuu ahaa waqooyi baanu matalaa iyo Baydhabo oo final guddigii ugu dambeysay farsamada ee loo saaray inay doorashada soo gebagabayso, guddigii ugu dambeeyey wuxuu ku macneeyey professorkaasi lama heshiinine waa lanoo heshiiyey. Cidda u heshiisay ma sheegin, cidda u heshiisay ma sheegin, waxba kama jiraan. Wuxuu muxuu ahaa ama Dir waqooyiha ka soo jeedo ama gobollada waqooyiha ka soo jeeday, taa uu sheeganayu Cabdi Xaashi ku garab taagan yahay wax jira maaha. Professorka annagaa isku gobol ka nimid, marka runta loo hadlo aniga isagu isku gobol baanu ka nimid. Mudaharaadka uu ku baaqayay waxaa looga baahan yahay gobolkiisa inuu ka soo samayn karo. Haddaanu gobolkiisa ka samayn karin, ma Muqdisho rabaa inuu dabgeliyo? Ya Muqdisho way iska garatay arrintaa. Run ahaantii waxa weeye ereyada u isticmaalay baan aada uga xumahay. Yani wax muxuu ahaa nin yani maqaamkaa jooga oo dee aqoontii haddaan imika idhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil aqoontii lafteedii buu ku kaajiyay, haddaan idhahdo soo aflagaada ma ya haddii isagaa keenay, laakiin inaan sidaa idhaa ha waxbaa la nijaaseeyey buu yihi, cidda la nijaasey qarankii Soomaaliyeed baa la nijaaseeyey bu. Waxa wey qofku hadduu qof neceb yahay, qofkaa uu neceb yahay inuu ku ekaado wey. Laakiin qaranka Soomaaliyeed kelidii ma laha, kelidiina Soomaali maaha, kelidiina waqooyi maaha, waqooyina ma matalo run ahaanti.
Sidaa Cabdi Xaashi aanu u matelin buuna kelidii u matelin. Wuxuu ku mateli karaa inuu mandate u haysto waqooyi ku matelo, ayuu ku mateli karaa, laakiin kaadi iyo nijaas iyo kufsi erayada noocaasa kuma mateli karo. Annagana wakiil nagagama ya
Deegaanada Somaliland ma tagi karaan Cabdi Xaashi?
Ma tegi karo. Hooyadii oo dhimatay buu aaskeedii tegi kari waay. Markaasuu leeyahy waqooyi baan matala. Hooyadii, Allah u naxariista, dembigeeda Allah dhaaf, oo dhimatay buu aaskeeda tegi kari waay. Markaasuu maanta doonaya inuu yani waxyaabaha Soomaalida halkaa dhigay inuu Muqdisho geliyo oo dhib muxuaha dib u celiyo oo yidhahdo mudaharaada, mudaharaadka gobolkii uu ka soo jeeday ha ka soo dhigo. Markaasaanu garanaynaa inuu Soomaali yahay ama uu midnimo ka shaqaynayo. Waa xaqiiq weeyaan in muxuu aha midnimada Soomaaliyeed reer waqooyigu inay muxuu aha midnimada Soomaaliyeed u taageen, iyagu hayaan oy xadhigga guntinta kale ee Muqdisho ka sokow, guntinta kale ee haysaa waa waqooyi midnimada Soomaaliyeed. Sidii loo muxuu ahaa yani dadku ugu bislaan lahaayeen baa hawsheeda la rabaa in laga shaqeeyo. 30 sannadood buu bursanaa, maalin keliya waqooyiga uu sheegayo Cabdi Ismaaciil irbaduuna ma gelin, inuu uu ka soo horjeeda irbaduna ma gelin. Maanta wuxuu ku sheeganaya garan maayo. Marka aad baan uga xumahay ereyada noocaasa ee muxuu ahaa meelka dhaca ee aflagaadada ah een aqoonta ku banaanayn, ee aan muxuu ahaa anshaxa ku banaanayn, ethicska muxuu ahaa xataa muxuu ahaa ee professornimo aan ku banaanayn. Nin aan u han weynahay buu ahaa, laakiin runtii muxuu ahaa madmadow badan baa iga saarmay maanta. Marka isagana waxaan leeyahay, waqooyi ma matashid, mana tegi kartid. Haddaad waqooyi nafu haysana waad ka shaqayn lahayd, uma haysid. Waxa aad muxuu ahaa Soomaali halkaa dhigay inaad shacbiga Muqdisho dib ugu celiso ood mudaharaad muxuu ahaa hubaysan u tidhaahdo hala galo, waxaan u arkaa inay gef tahay. Dhulkayguna nabad ha ahaadaan, Muqdishona ha olosho. Taasina meesha way iska garanayaan, laakiin shacbiga Muqdisho way garanayaan arrintaas, aad bay u fahamsan yihiin, runtii way ku ammaanan yihiin. Waxaad arkaysay odayaal iyo nabadoonno iyo shacbiga muxuu ahaa Muqdisho sidii hadalkii uu jeediyey muxuu ahaa madaxweynaha Puntland Deney siday ugu jawaabeen baad arkaysay. Garowana ha camirnaato, Muqdishona ha dunto, kaa yeeli mayna buu yidhi oday. Waa runtii weeyaan, runtii wey. Marka calaa kullin waxa weeye intaas waxaan ku daynayaa labadaa oday, professorka iyo odaygaa muxuu ahaa aan anu Cabdisoomaaligaba u aqaanay, laakiin dee maanta halkaa maraya isagoo ninka saddexaad ee qaranka Soomaaliyeed u xiibsiibtay inuu mucaarid ku noqdo dowladdii uu ninka saddexaad ka ahaa. Yani waxaan ku soo ururin karaa maxaa ku kalifaya odayga maanta waaba de caynka balag baa meel looga lulay. Balag ma taqaana? Balag baa loo lulay odayga. Ninkan kalaa muxuu ahaa hadda isna muxuu ahaa ag joogayna, dee waxa weeye kama geeyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed, kama geeyo inuu kaadi iyo nijaas iyo kufsi ku isticmaalo. Waxaa ka wanaagsan oo ummadda wax u taraya ayaa looga fadhiyaa professorka. Waxaanan odhan lahaa, war muxuu ahaa maryahaad iska rideeye ya intaad apology bixiso, yani sidaa si dhaanta yani maaragtay u jawaab. Intaas baan muxuu ahay isagana odhan lahaa. Xalka haddaad ii ogolaato, xalka keliya ee marxaladdan iminka aan taagannahay, wax kaloon isku haynaa muu jira aan doorasho hayn ma jiro. Doorashada aan gallo, ciddii ciddan bedeli lahayd aan soo saarna, soo ma dee horaha loogu dhaqaaqo. Ha dadka daneeyayaasha siyaasadda ee muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland ay ka mid tahay, dee ha yimaadaan shirka. Beeshii caalamka oo dhan baa u kala baxday shalay oo ku sasabaysa. Maanoo Soomaaliya laygu sasabaya muxuu ahaa shirka kaale iyo mayane meel aan Soomaali jooginen ha lay geeyo, taasina suuragal ma. Waxaan leeyahay doorashadu innagay danta inoo tahay, wata muxuu ahaa halkan ina soo gaadhsiisay, wata qoriga aan qori isku dhiibka muxuu aan isku soo gaadhnay halkan, waata aan maanta sharaftaa iyo wanaaggaa ku leenahay. Doorashada ha la galo, ha loo diyaar garoobo. Intii issharaxaysaaba ha issharaxdo, I don't bother. Ee daneeyo muxuu xaq buu leeyahay nin kastoo Soomaaliyeed inuu issharaxo, ha laisu soo rashaxo. Sharax maaha, waa rashax. Ninkii isu soo rashaxaya ha isu soo rashax, laakiin si nabadgelyaa oo sharciga waafaqsan Oo muxuu ahaa horumarka iyo muxuu ahaa wanaagga Soomaaliyeed ka turjumaysa, ha isku soo rashaxo, doorashada ha la galo. Muxuu ahaa yaan laysku keensasabine, aan isku nimaadno oo aan wada saxeexano doorashada, horena aan u dhaqaaqno.
Guud ahaana daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka habeennimo oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Inta aan warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii.